فقلت استغفروا ربكم إنه كان غفارا يرسل السماء عليكم مدرارا ويمددكم بأموال وبنين ويجعل لكم جنات ويجعل لكم أنهارا.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaam walaalaheyga, seetiin fiicantihiin? Alxamdulilah, anigoo caafimaad qabaa soo laabtay. Waa Fartuun oo idin wada morning routine. Iisoo dhawaada saxaabey. Ugu horeyn channelka iga daawanayso waa Amaani Family. Haddaa igu cusubtahay, please and please subscribe-ka noo saar, noo like garee, noo share garee, comment qurux badan kasoo dhiibo fikradaada insha Allah. Asxaabey, waa mahadsantihiin. Asxaabta hore ila joogta aad waa mahadsantihiin, madaxa dushida ay saaran tihiin. Hore usii wada channelka, channelkiina waa ma fahanteen. Soo dhawaada, waa iskeen. Anigana waxaa idin wadaa routine qurux badan, soo dhiirigelintii maanta nadaafaday ka shidan tahay, ma fahanteen? Mala wax yaraa kasoo tuureynaa, kadibna waa shaqaysanaynaa, nala shaqeysta. Soo sokoraa ku daray halkaas, 4 qaado sokora. Soo qaadada waa aad u yartahay, waa ujeedin, qaadada kofeega waaye. Kadib waxaa ku darsanaya milix yaraa ku darsanayaa, kadibna ama cusbo, qofka suu yaqaano. Kadibna waxaa ku darsanaya laba xabo ukun, caanaa ku qasanaya. Malawax macruuf waa, ma fahanteen? Waxyaalaha lagu qaso oo waa la kasaa. Soo malawax yaroo decoration leh oo wax kale looga dhigayo caruurtaa sameynayna insha Allah. Adiga xitaa wax kaloo kula noqonayo marka maxay tood la soo sameeyo, kal iyo laabo kusoo baxaya. Malawax macaan korka looga daadina aan laga sheekeeni karin. Soo ka faa'iidaysi wacan, in soo dhawaada channelka Nuuriye. Asxaabay, kor noo qaadanaysa dhiirigeliya idinkoo aad u mahadsan. Soo shuruudaha wax yaraa nooga dhiman, inta yar waxaa waaye nasii jeeda qaar laa idin siiyo insha Allah. Waana ku mahadsantihiin intaan ba idinkaana soo gaarsiiseen. Soomaali la-aanteeda abaar aad idin jeclaha insha Allah. Mar kale ii soo dhawaada. Halkan mashiinkaas yaraa soo qaatay, dhaca kusoo qasanaya. Soo haddaa haysan gacantaada ku qaso, kadibna miiro soo qaada, iska miir. Hadda kan wuxuu ku fiican yahay kuuskuus dhan kuu sameynaya, laakiin gacanta markaa ku qaso xoogaa yar kuuskuus oo kaa yeelanaa. Marka miiraha soo qaadanaya waa miire loose kuu noqonaya. Halkan haaf waxaa kusoo shubtay yar oo malawixii aan soo qasay. Waxaa soo qaadanaya cacao powderkaas oo gasac ku jiro oo keega lagu sameeyo, soo ice creamyada lagu sameeyo. Cacao-gan macaan ma aha, sokor dhan ma aha, qaraar waaye, laakiin dusha macaan uga daadan doonaa insha Allah. Malawax waa arki doontiin. Labadaas nashqadaa ka reebo, birta soo qaad, dibka soo saar, dibkana low uga dhig meesha ugu dambeysa, sidaa usoo wareeji. Soo waa kaasaa caaga saliid aa ku shubanaya leen soo dhaqday aan kusoo shubto. Waxaa haysato wax ku sameysaa la dhahaa, ma fahanteen? Marka waa kana asxaabey, markuu soo qalalo malawaxii ayaan dusha kaga soo daadinaynaa. Inta saaska ula egyaa la ekay, waxba ha ka fogeyn, waxba ha ka dheereynin. Malawaxan waxaa loogu talagalay inaa culeys ka dhigto ma ahan, inaa khafiif uu ku noqdo la rabaa. Soo marka hore aad iskaga jilciya aniga malawaxa kale aad uu uga jilcan yahay, because malawax yar oo khafiif oo fargeeti iyo qaando lagu goosan karo inuu noqdo rabaa insha Allah. Markuu iisoo qalalay oo gediska ii gaaray, soo saliid macsaran dhac kusoo siiyey, waa soo marmariyey. Kadibna dhanka kale u rogaa, gadaashiisa sidaa inuu caddaataa la rabaa, gudihiisana gaduud yar ay ku noqoto. Kadibna xabadii kale dhac soo siisanaya. Saa ujeedaan, isla wadadii hadda aan maro baa marayaa. Waa kaasaa asxaabey, soo dhawaada. Alxamdulilah, maalmaha qabow reer Muqdisho haddaan ama reer Soomaali aan nahay, qabow maalmahan Soomaaliya maasha Allah waa shidantaa ku dhah, qabow roob roob yar kaal arag, kuleelka Ilaah naga qaada, alxamdulilah. Aadanana haddana qabow ma adkeysan karna. Ilaahay maxay tood hanoo fududeeyo amuuraha insha Allah. Laakiin kuleelka qabowga wax yar dhaamaba. Waa kana ujeediin, waan soo gediyey, macsartiyaa soo mariyey, sidaasaan kusoo dhameynayaa asxaabey. Laano mala waxa waa soo dedejinaynaa, howl kalaa noo taala maanta. Jikadii aan rabaa inaan ka shaqeeyo. Soo jikadii shaqo badan taalaa maalmahan aan socodkeyga badnaay oo maxay tood aroosyo aaday, tacsiya aaday, waxa waaye alxamdulilah. Marka waxaan rabaa inaan shaqo guud ka qabto, ma fahanteen? Marka ila shaqeeya adinkana isoo raaca. Marka malawaxa saas kusoo dhamaysano, kadibna.
Waxaa gelaynaa howsheeni kale insha Allah. Howshan waxaa waaye maalin kasta diyaarta, howl dhammaanayso ma ahan. Dunya wal aakhira taam Ilaahayna siiyo, aamiin yaa rabbi. Caano macaankaas ku darsanaya ama condensed milkaas, milki, condensed milk ama caano macaan, qofka si u yaqaano. Halkaan aan kusoo shubanayaa. Soo inta kugu filan qiyaastaada dhac ku siisaan. Afka wax yar kasoo jaray, intii ugu filan aan ku shubanayaa. Meesha yarna waa ka daata, laakiin waa ka tirtirayaa. Waa kaasaa, lagama sheekey karaa. Faarahan caruurta waxaa u maleeyaa anaa ku dhaha inaa u samaysay waxyaalaha adduunka ugu fiican male waxa u malaynayaan. Soo aad uuna u macaan yahay, xaqiiq waaye, soo baroobeeya. Haddana waa kana asxaabay, alaab dhaqoow yaa maasha Allah, hufoo iyo hagowaa jiro. Waxaa waa addunya hool leh, waa addunya hool aakhira taam Ilaahayna siiyo. Addunya hool kama dhamaata, laakiin howsha ku taal iska qabato aad u wanaagsan, caafimaad aan ku qabsano. Ilaahay hana siiyo xoog, Ilaahay noo barakeeyo, aamiin yaa rabbi. Waa soo dhaqanaynaa alaabihii qaandooyinka aan kusoo ridanayay ayaan soo dhaqanayaa. Weelal saxuunta ama saxamanka aan ku rito oo caagan aan soo dhaqanaya. Saa ujeedaan, saxamanka iyo adduunkii oo dhana banaankooda keena, waa soo dhaqay. Soo ma ila wadaagin because waxaas dhahay howshaa ku badanayso, waxaa nagu badanaya videoga, howsheena kalaa badan. Halkan waxaan kusoo qaatay qaandooyinka alwaaxa. Soo qaandooyinka alwaaxa saa ogtihiin aaday wasaq u noqdaan, aadaa saliidda u cabaan. Soo saliida maanta dhan ugu labaamaho, biyo karkaraa kusoo shubay, qalaa kusoo shubay, baking soda kusoo shubay iyo si u burinayso waa ujeedinay maasha Allah. Biyo kuleel haddana korka uga daray. Waxaan rabaa inaan maxay tood intaas isdhex yaalaan in muddo ah. Kadibna alaab dhaqowgeena soo galnay. Soo geedahana waa soo karkariyey, qalkii iyo waxaan kusoo karkariyey iyo biyihii karkarsanaa haaf ah iyo waxaa kusoo karkariyey baking soodadii. Waa kana qaadooyinka dhanaan ku dhaha markaa dhaqayso waa u bogay, khafiif nadiif kal iyo laab, saliidii iyo subagga iyo wasaqda dhanaa ka baxa. Wallaahi wasaqda ka baxda hadda arki lahayd waa yaalo isbuuc isaana isaga nadiifiya aniga. Soo adinkana waa idinkaga faa'iideysa sidaan u nadiifsa insha Allah. Wax soo dhaqay katarkii biyaha aan ku karkarsado, kadibna qaandooyinka raacinaya. Marka insha Allah waa ujeedin gacanteeda u bobogayahan quraasa usoo dhaqaya. Kadibna shooladaa rabaa inaan soo intay weelasha i qalalayaan shooladii aa soo dhaqanaya insha Allah. Waa kusoo buufiye. Kadibna waxaa rabaa shoolad yariisey inaan soo buufiyo, tan yar oo korontada ah insha Allah. Iyadana shoolad le ma aho, iyadana way u baahan tahay nadaafadda. Kadibna waa soo masaxanaynaa istiraashadeena noo dheer. Waxaa waaye nadaafa nusal iimaan, nadaafadda lagama maarmo. Waxaa waaye maasha Allah, subax kasta way kuu taagan tahay. Kuwa qabsado Ilaahay naga dhigo oo guryahooda nadiifsado. Soo hooyo haddaa tahay, waxaa waaye shaqo le, waa ma fahanta, hooyo shaqo waaye. Marka soo dhawaaday, waa kana shooladaa soo tirtireynaa. Soo afafka ee nadiif ay yihiin ma ka bixinayo, sidana gacmaha ugu qabanaya, kadibna geesaha ka masaxaya. Marna waxaa waaye biraha dhaadheer iyo afkana hal mar isku dhaqaa, marna keligeeda dhaqaa. Soo step by step ay howsha u socotaa, ma fahanteen? Waa kana haddana katarkii aan soo dhaqay aan soo qalajinaya. Soo waa iska xareynaya, waa ina qalajiya jeclahay. Soo biyo leh hadaa dhigto wuxuu kaa yeelanaa heer heer ama biyihi kaa soo baxaya. Derbigaana aan rabaa inaan soo liifo ilaa iyo waa ujeedin dawadaa kusoo buufiyey oo ani ku buufsado shoolada ama tan alaabta oo raashinka lagu karsado, kuukarka qofka u yaqaano, taasaa ku buufiyaa derbiga dhan. Waxaa waa maasha Allah kaaga dhigay nadiif. Geedihi xawaajiyaasha ma dhaqitaan ma rabaan, laakiin dushaa kasoo masaxaa. Waxaa waaye gacanta inaa marisid laasim waaye, because waxbay yeelanaya, boor bay yeelanaya. Halkan caleenaa ku haystaa, caleenta liptonta. Soo hal mar marka aan soo adeego bishii oo kale dhalaa weelaa isaga aruuriyaa. Maanta dhan ma ka doodooni kari meel kale, jikada xaadir inay igu ahaataa rabaa. Saaraan kuu fudud markii kartoon maanta dhan wuu kaa daadaadanaa, laakiin hal weelaa soo qaadanaya, dhac waa ku shubanaya, kulaa kaala iska arag. Kadibna qaandooyinkaa soo masaxay, meeshooda kusoo aruuriyey saa ujeedaan. Haddana qaandooyin kalaa noo dhiman, alwaaxda aan soo dhaqnay. Ubaxaan yarna waxaan rabaa inaan soo masaxo, dushana aan kaga soo buufiyo insha Allah. Waa arki doontiin, gadaalaa ka arki doontiin insha Allah. Haddana waataasaa alaabihii dhan.
Aan soo nadiifiyo qoyaanka waxa dhan aan kasoo masaxay. Soo xaggaa iska dhigayaa. Waxaa booskaas leedahay, booskaas iska dhigaa, laakiin waa ka xareeyaa habeenkii oo kale, laakiin maalintii meesha iska ooli kartaa because maalintii waa lagu shaqaysanaa. Ma saxamankaa la rabaa marka inaan iska xareeyo. Jikadeyda way yartahay, saa ogtihiin, saxamay igu geliyeen zaaid cariiri. Marka aan soo wada bixiyo kale meel kale istaaga male, waa iska xareeya. Labada caag ku xareynaa, banaanka dhan wax magu tagay. Markaan u baahdo armaajada ka doonaa. Soo jikadeeda armaajooyin male, laakiin armaajo alaaba ii taala. Armaajooyinka alaabtaan geliya alaabtaan. Marka armaajada keligeed aa gelisidna munaasibayso soo daadaadanaya. Caagagaas ku dhaha ku nasta. Ani hadda waxaa soo qaatay tiishow ama tiishka gacmaha lagu tirtirto, caagagaas kusoo aruursaday. Soo caagan maasha Allah, walaahi ani waa ku nastay. Istiraashooyin aan soo qaatay, istiraashooyinka maanta soo gatay, soo waa soo laalaabaya, jadiid waaye. Marka inaan kala xareeyaa rabaa haduu Ilaah yiraahdo. Iyagana caagooda dhac lagu siinayaa. Afar xabo yaryar iyo laba xabo waaweyn waaye. Hadda xabad yar iyo xabad weyn waxaa waaye shaqada lagu haayay maantay. Marka intaana nadiifiya, intaana xareysanayaa insha Allah. Anigana istiraashooyin kule iyagana waxaa ku dhaqaa aqal iyo adduunyaha ku dhaqaas oo saliid saliid iyo wax dufan iyo lagu isticmaalaa maha. Waa in la soo wadaagi doonaa insha Allah qaabka ugu fudud maxay tahay wasaqda ugu bixin kartid insha Allah. Halkaas kusoo aruursanaya. Meesha waxaa ii yaalo bacyaha oo markaas adeega ka keensado, waa iska laalaaba, waa iska xareystaa iyagana. Soo ma la wadaagin, laakiin caagaa kusoo xareystay. Ma ujeedin labadaas caag jaw waa la booday. Kuwa maacuunta dafaa siina, asna waa xareynayaa. So maasha Allah, video gabagabo waa asxaabay. Alaabihii kaleetana intaan ku ritay oo nadaafadda. Asalaamu calaykum.